Sheekh, gabadh ayaanu ismeerxadnay, gabadhii ayaan rabaa inaan waalidkeed imaka ka doonto. Marka meherkii hore ma ii jiraa mise waa ii sax? Miyaan furaa, Sheekh? Jasaaka Allahu khayr, baarak Allah.
Meherxadku horta sharci islaamku sax ma aha, oo adaaba sheegaya waxa wax la xaday. Dee xatooye mar haddii wixii timaado waa fahmaysaa inay sax ahaynba. Dadkii ehelka u ahaa ee mas-uulku ahaabaa laga xaday, adaa xaday, soo ma aragti? Marka hadday arrintii sidaaba u dhacday, la odhan maayo kulankiinnii hore aad kulanteen ee ismeher xadeen dhex wixii idin dhex maray waa sino iyo waxaa la odhan maayo. Meher wax ka dhiman yihiin baad samayseen. Marka hadda waxna ha furine, reerkii gabadhii weydiiso, ha lagu cusboonaysiiye meherkii, shaydaanka ha laga naaro, intii meher dhammaystirnoo fiican ha lagugu celiyo, reerkaagii sidaa ku dhaqo. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay, Sheekh, walaalkay lacag uu soo shaqeeyey oo xaaraana, aanan ogahay lacagtaasi inay xaaraan tahay, wuuna i siiyo, ma bannaan tahay inaan qaato lacagta, ama hadduu igu caawiyo amba uu cunto igu idhaa ku cun?
Xaaraanta cunisteeda iyo qaadashadeeda iyo ka shaqaysigeeda iyo isa siinteeda iyo sadaqadeeda midna ma bannaana. Haddaad og tahay lacagtu inay xaaraan tahay, walaalkaana uu ku siiyey, oo ay tahay lacagtii xaaraanta ahayd ee asalka ahaydoo aada hubto, ha qaadani. Waxay ku bannaanaan kartaa adigoo mudar ah, haddii baktigu kuu xalaal yahay oo xaaladaadu adag tahay oo aad marayso xaaladdii shareecadu sheegtay ee la qofkaas baktiga u xalaala, wax kalena ma hayo, nafta waxaad ku ceshato, bal inta aad arsaaq xalaala helayso, nafta waxaad ku ceshato, waxaad ka dheregto maaha iyo waxaad jeebka gashato, nafta waxaad ka ceshato waa ku qaadan kartaa. Laakiin xaaraan haddaad cuntid, Ilaahay ducadaada iyo salaadaada iyo cibaadadaada yacni ma aqbalayo. Wuxuu xadiidkii waa garanaysaa, ninkii safarka dheer galay, rajulun yutiilu fi safar, basaasan booraysan, wuxuu cunay waa xaaraan, wuxuu cabbay waa xaaraan, wixii uu lagu soo koriye waa xaaraan, fa annaa yustajaabu lahu? See ducadiisa loo aqbalaya? Ilaahayna wuxuu ina amrayaa kuluu min alayibaat, xalaasha cuna baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Nabiguna wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, kullu jismin nabata bisuxti fannaaru awlaa bihi, aw kama qaala sal ly. Jidh walba oo xaaraan uu cunay, ku dhiigsaday, ku qurux badnaaday, ku naaxay, ku cayilay, naar baa lagaga goynaya buu nebigu yiri sal alla alayh wasalam. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr, Sheekh, wabaarak Allahu fiik. Saa'ilka afraad wuxuu leeyahay, Sheekh, saa'ilkani waxaan leeyahay farmasi, daawooyinka ayaanan ka iibsa, waxaan ku iibsadaa daawooyinka jumla ahaan. Daawooyinka qaar waxa ay suuqleydu ka helaan dad hay'ada ka soo hay-aday ka soo farsamaysteen. Marka ma ii bannaan tahay, Sheekh, inaan hay-adahaasi anigoo u eegaya xagga tayada inaan ka soo gato daawooyinkaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu maraynaa wakti wixii xaaraanta ahaa iyo tuugada ahaa magacyo fiican loo bixiyo. Hay-addii ka soo farsamaystay buu leeyahay, ka soo xaday ma dhahayo xitaa. Farsamadu waa xatooya, dee uu soo xaday. Hay-adda waxaan dawadan waxaa loo keenay dadka tabaalaysan ee xanuunsanaya ee bukaa loo keenay in lagu sadaqeeyo oo goobaha caafimaadka la geeyo, cisbitaallada, MCH-yada la siiyaa loo keenay. Hadduu soo farsamaystay, bimacnaa soo xaday wey, wixii buu soo xaday waa ka sii iibinaysaa adiguna, xaaraan wey. Ilahay wuxuu yidhi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha isugu kaalmaynina dembiga iyo xumaanta iyo colaadda. Hadduu og yahay mujtamaca qof ka iibsanaya inaanu jirin, uu qof kasta leeyahay allahay ka allah hayla soo gelin xaaraan, ma soo xadeen isaguna. Laakiin markuu soo xadaya wuxuu og yahay ka ugu horreeya inuu ka iibsanayo, ogyahay lacag kaashan uu siinayo. Marka innaga laftana maxaynu nahay? Qaade iyo qariye baynu nahay, tuukalkaal tuukalkaal. Marka ha noqonin ninkaana inuu xaaraanta sii wado Ha ugu kaalmaynin. Waaniya waxaa tidhaha, war Ilaahay ka cabso, dadkaa masaakiinta ee tabaalaysan baan waxaa loo keenay, war meeshoodii ku celi, war ha ku rogmanin, war ha ku halaagsamin. Isagana waxaan leenahay Ilaahay ka cabso, iska daa, ha ka soo xadin hay-adda waxaan lagu siinaya, waa xaaraan, kama faa'iidaysid, xanuunno iyo dhibaatooyin baad ka qaadaysaa. Adna waxaan ku leenahay ha ka iibsanin, waa munkar iyo xumaan iyo dembi, ha ugu kaalmaynin. Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala. Waxaa jiray nebiga sal allahu alayh wasalam salaad buu tujiyey qorax madoobaatay saxaabada. Markaasaa isagoo saxaabadii tujinaya salaaddii buu meeshii mixraabka ah dib uga soo baxay ilaa uu ku soo dhowaaday safkii hore, haddana hore u durkay. Saxaabadii waxay yidhahdeen, waxaadan samayn jirin oo aad samayseen maanta aragnay, maxaa jira? Waxaa la itusay buu yidhi nin tuug ahaa oo xujaajta xadi jiray. Bakoorad buu qaadan jiray. Xujaajtu marka ay degan yihiin meelihii bannaankooda ay iska degan yihiin, bakooradda meesha gacanta la qabto ayuu wuxuu samayn jiray, hoos marin jiray, meesha dhulka la dhigana gacantuu ku qaban jiray, saasuu dhulka u jiidi jiray. Dadka waxa ay wataan hadday u soo gasho waa ku qaadan jiray, haddii lagu qabtana uma jeedina, iga raalli ahaaduu dhihi jiray. Soo ma ninkii Ilaahay wuxuu ku cadaabay naarta Ilaahay ku geliyey, cuquubo Alle ugu riday xatooyadii uu dadka xoolahooda xaday. Marka tuugnimadu cadaabulqabri iyo cadaabu jahannamba waa leedahay, soo ma jeedid? Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayr sheekh, wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka shanaad sheekh wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan maqlay culimmada qaarna bidca ku tilmaamayaan tusbaxa, qaarna ay leeyihiin waa bannaan tahay. Ee sheekh, bal naga jaahil saar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay wuxuu tilmaamay Qur-aanka kariimka ah, yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira, dadii muminiinta Ilaahay in badan xusa. Wadkuru llaha, Ilaahay xusa, wadaakiriina allaha kaiira wadaakiraat. Ilaahay wuu ammaanayaa dadka Alla xusa. Marka wardiga iyo tasbiixda qofku inuu badsado aad bay u fiicantahay. Intaad qof xaman lahayd ama xumo ka sheegi lahayd ama caayi lahayd ama wax kale ku hadli lahayd, wardiga badso iyo istikfaarta iyo tasbiixda. Hadda weli casar baynu joognaa, adkaartii casarka intaa fadhidaanna akhriyaha ilaawina, adkaaru masaa hala sii akhriyayo, qofka iska wardiyo. Amaa saxaabada waqtigoodii qaar waxay ku tasbiixsan jireen quruurax intay ururiyaan oo halkan soo ururiyaan quruuraxa bay xabad xabad intay qaadaan wardi ugu tirsan jireen. Qaar lafaha timirta intay soo ururiyaan, la Madiina timirta aada looga cuni jiray, ayay ku xisaabsan jireen. Marka wax dhiba ma leh haddaa ama tusbax isticmaashid ama isticmaashid waxaan electronicada hadda la isticmaalo ama gacantaada isticmaashid. Afarta madhabood madhab odhanaysaa waa bidco ma jirto. Gacmaha fadli badan waa la dhahayaa, laakiin inaad ku wardido wax dhibaato a male. Maqsuudku tiraad uga jeedaa, adigu waad ku tirsanaysaa, laakiin isaga muraad kama lihid, muraad kama lihid. Marka wax dhibaato a male, wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayr sheekh, wbaaraka allahu fiik. Su-aasha lixaad sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyey, sheekh, haddii aniga oo salaad sunno ah ama salaad qallaynaya uu qof igu xirto oo uu maleeyo inaan waajib tukanayay, muxuu yahay xukunka salaada? Aniga ma waajib bay igu tahay inaan u sheego inaan salaad sunno ah aan tukanayay?
Maya, inuu adna ku weydiiyana waajib kumaha isaga. Adna inaad u sheegtid dee umaba sheegi kartidoo waxaad ku jirtaa salaad sooma. Labadiinu marka isku xidha waa idin ansaxaysa. Adna hawshaada wado, isagana ha kugu xidho, hawshiisa ha wato. Isku niyana ma tihiinoo dee nin walba calooshiisa niyaddiisu wataa. Isku marna maydinaan xidhan salaada, adigu sunnaad iska gashay ama hawl kalaad wadatid. Marka isaguna muxuu u qaatay inaad faralkii dhaafay tukanaysid, waa kugu xidhay soo maa. Niyadiisii niyadaadii waa u jirtaa, salaadiina waa isugu kiin ansaxaysaa. Salaadiina inuu isagu ku taabto xitaa axaadiis baa ku soo aroortay, laakiin sanadkoodu ma xoog badna. Dadka qaar baa haddii la taabto war waa sidee odhanaya, dib soo eegaya soo maa. Inaanu ku taaban baa fiican, marka uu isaga kaa xidho baa fiican. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayr sheekh, wbaaraka allahu fiik. Su-aasha toddobaad sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, sakada waan garan waayey qaab aan u xisaabiyo oo wax sanad walba ii dhigmo oo sugan ma jirto. Beddelkeed bil walba Dad ayaan biilaa qaraabo ah, waxaanan u niyeystaa saka ahaane, ma ii saxba?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sekada xoolaha Ilaahay wuu sheegay xoolaha waxa ka baxaya. Dahabka waxaa ka baxaya 85 garaam hadduu gaaro dahabkii waa laga sakaynayaa. Adhigu hadduu 40 gaadho waa laga sakaynayaa. Lo'du hadday 5 sacaad gaadho sacaad waa laga sakaynayaa. Geelu hadduu 5 gaadho waa laga sakaynayaa. Tijaarada iyo bacmushtarka iyo ganacsiga la wado lacagta iyo hantida laga helay haddii ay hal sano u buuxsanto u soo wareego oo nisaabkii ay gaadho oo wax 85 garaam oo dahaba gooya nisaabkaa hadday gaadho zakaa laga bixinaya. Adiga hadda waxaa sheegtay inaad shaqaysid isla markaana dad qaraabada iyo ehelka aad biishid, waxba inaanay kuu dhigminna waa sheegtay. Haddi maxaadna weydiinaysaa? Waxba kuma dhignin, maxaa laga jawaabaya? Marka wax kuu dhigmaan waa wax la xisaabin lahaa, sooma? Waxba wadaadu kuma dhigminba. Amaa sake haddaan u niyoodo dadka biilka iyo waxa aan siinayo, dee aabbaha iyo hooyadaa iyo waxaad siinayso xoolahaagay wax ku leeyihiine sakadaada male, iyagu asalkaagii weeye haddaad reerka walaa ehelkaagii biilayso. Marka haddaan wax kuu dhigmaya oo sanad ka soo wareegaya oo la xisaabiyo xoolaa meeshii oolin, waa kugu soo celiyay su-aashii maxaa laga sakeynaya meeshii yaalla? Wax la sakeeyaa meeshii ma yaallaan dee. Laakiin haddii wax kuu dhigmaan oo aad uruuriso oo waxaasi aad uruurisay sanawaad gaaraan oo ay noqoto lacag dhowr sano markaad uruurisay oo aad fiirisay wax 85 garaam oo dahab ah goyn kara hadday lacagtaasi noqoto, 100kii dollarba $2.5 baa ka sakeynaysaa, ama 1000kii dollarba $25 baa ka bixinaysaa. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh, wabaarak Allahu fiik. Su-aasha sideedaad, saa'ilkan wuxuu leeyahay sheekh, timaha in kalar la mariyaa ma bannaan tahay?
Timaha haddii kalar la mariyo ma bannaanta? Waa dumarkaan u fahmay, ila nin tima kalar muxuu ka marsanayaa isaga? Adiga sidaadaba adaa laisu kaa qurxinayaa, soo ma ogid? Xinaha adaa lagu marsanayaa, gabdhuhu aday dahabka ku xidhanayaan, ninka gabadhu ay u xaragoonayso isu diyaarinayso haddii calaf Ilaahay ugu daro waa adiga. Laakiin adiga ma tihid dee nin kalara madaxa marsanayo, tima jilcisooyin marsanayo, inkastoo adduunku sidii lagu ogaa hadda uu ka guuray. Dumarkaaba la odhan jiray waa iscaddeen, rag la iscaddeeyaa la arkay oo baashii ismarinayo iscaddaynaya. Rag waxaa la arkay jilcisooyin marsanaya timihii oo cajaayib iska dhigay. Xaaladu baxar buxuur bay marayaan oo rag dumarka bootarka iyo kareemkaba ka barsada waa la sheegay. Waxay ahaataba haddii gabadhu ay nin leedahay oo dee ninkeeda isu qurxinayso oo timaheedii jilciso marsatoo kale ama timihii kalar kalar marsato oo ay rabto dee ninkeeda inay isu qurxiso oo indha daraarad ku riddo, wax dhibaato ah ma leh, wax dhibaato ah male, way isu qurxin kartaa. Haddii timuhu xataa ka caddaadeen waa u madoobaysan kartaa. Farsamo kastoo isaga ay isugu soo jeedin karto oon xaaraan ahayn waa bannaanta, dhibaato ma leh. Ila waxaa la rabaa mogta iyadu in ninkeeda isu qurxiso, isagu inuu gabadha isu qurxiyaa la rabaa. Shareecada islaamku waa saas. Raggu wuxuu eegaa gabdhaha keliya, gabadhu inay isu kaa qurxiso oo markaad guriga tagto gabadhii guriga udgoon ah, gabadhii xaragoonaysa, adigina markaad galabtii guriga ka baxdid waa sii xaragootay, markaad guriga soo geshid saacadda ugu yar waa iska furaysaa, dharkii qurux badnaa suuqa aad ku soo aaday ama shaqada waad dhigaysaa, garan daldaloole iyo macawis baad soo xidhanaysaa. Iyada inay isu kaa xaragaysana waa doonaysaa. Adiga naftaada Ilaahay ka cabsa, cadaalad samee. Ilaa gabadhu say kugu xaragoonaysa ugu xaragoodo, maryo fiican dee gasho oo cadar isku buufiyo oo maryo fiican gasho oo saacaddaadu way ku qurxinaysaa, ha iska furin oo gabadhuna waa kuu xaragooto. Hadday gabadha marka timaheeda dee ninka u casayso ama u madoobayso wax dhibaato ah male, wallahu aclam. Haddaan caafimaad ahaan wax yeelayna hadhow, haddii timuhu dee ka duulayaan ama caafimaad ahaan dhibaato ku keenayso dee uma wanaagsan, lakin haddaan wax caafimaadka dhibaya jirin wax dhibaato ah male.
Jasaaka Allahu khayr sheekh, wabaarak Allahu fiik. Su-aasha sideedaad, saa'ilkan sheekh wuxuu leeyahay waa su-aashii horuun bay daba socotaa. Sheekh, shareecada islaamku maxay ka qabtaa haddii aan bidaar leeyahay oo aan timaha beerto?
Ninba moogta meel baa belbelaysa bini aadanka, ninba meel baa baayo ku haysaayo. Ninkan hadda wuxuu ka hadlayaa timihii bidaarta, qaar baa ragga ku xaragooda, qaarna mushkilad bay u arkaan moogta. Anu waxaan garanayaa maalin aanu gaadhi saarnayn Gaari dushiisaanu saarnay. Nin marka bidaarle baa dabaysha dee gaari waa dhacaysaa moogta. Koofiyaddii bay qaadatay. Koofiyaddii markay qaadatay baashi bay muuqatay. Shaarkiisi intuu sidaa yidhi oo badhamadii jaray oo madaxa soo geliyey. Waan la yaabay. War ninku wuxuu qarinaya weynaa baa is. Afrikadan waa dhow la jaarka waxaa maqlayay qaar baa madaxa bidaarta le bacduun buuba noqdaan maqlayay. Malaa idinku idima soo gaadhine. Afrikada marse laguma sheegin ragga bidaarta le madaxa in la dahab baaba kaga jira hala jabiyey. Soo ma jirin xan meelahan Afrikadan baa lagu sheegi jiray marka. Kulle annaga dee Soomaaliya war daalaan soo gaaray warkaasaan maqli jiray. Timaha sharciga ma la beeri karaa? Jawaabtu waa haa. Markii hore meeshan la beerayo meel tima ka soo bixi jireen ma tahay horta masamaa? Maxay tahay jawaabtu? Way ka soo bixi jireen, timihii waa duuleen soo ma? Marka dee in dib beertii loo abuuro wax dhibaato ah ma leh. Laakiin meel aan Ilaahay markii hore waxaa ugu talagelin baan wixii ku samaynayaa baa mamnuuc ah. Laakiin meeshan Ilahay markii hore muxuu ugu talagalay? Timaa inay ka soo baxaan. Maqaadiir baa iska timi, timihii waa duuleen, bidaar baa dhacday. Marka beertii Ilaahay ka soo saaray hadday go'day oo dhammaatay, dib haddaad u waraabisid oo beertii u abuurtid wax dhibaataa ma leh. Laakiin anigu waxaan ku dhihayaa lacagta faraha badan ee aad madaxan gelinayso, dad badan baa baahanay, si muslimiin oo Soomaaliyeed mad baa baahan, agoomaa jira oo masaakiin baa jirta, fuqaraa jirta. Haddaad laakiin timaha beeratid dee xaaraan maaha oo kuu bannaantay. Haddaad u adkaysan kartid, waa qalliin adag kolley oo madaxii la daldaloolinayo oo saacado badan soconayo oo ilaalin fara badan u baahan, sida la ii sheegay, dhowrid fara badan u baahan. Haddaad beeratid dhib ma leh, haddaad lacag leedahay iska xajin kartid, iska beero, tima waa kuu qurux badnaaday madaxii. Ila ninkan ku bidaar leeyahay weji weyn buu leeyahay moogta, laba weji baa isku furmaya. Laakiin haddii aanu dee bidaar lahayn wejigu intuu ku egyahay soo ma? Bahashuna dee marka adoon aan guursan ay ku gasho waa khatar. Ilaa haddaad guursatid hadhow dhib male moogta. Ya nin baan garanayaa gabar intuu mehersaday soo bidaar buu lahay, wuu ka qarin jiray baasha, wuu ka qarin jiray intii aanu aqalka dhisanin. Gabadha waa u tagaa dee koofiyaddaas iska xiran yahaa, dee nin dhalinyaro way iska xaragoonaya. Marka dareewal buu ahaa baan filayaa, baabuurtii waxa kaxkaxeeyo. Kuwaa u sheegay baan u malaynaya inuu bidaar leeyahay. Ninkan odayga waxaa le bidaar buu leeyahay, kaa qarinaya. Weligii isagoon koofi xiran miyuu kuu yimi? Maya bay tiri. Dee markuu ku yimaado caawa iyo baasha iska saar dheh. Iyadoo diyaar ahoo dee kebla yurur abuu usoo galay. Markuu salaamay waxay tiri, waxaan ku su'aalay koofiyaddan iska bixi. Cabbaar bay noqotay inuu ka maslaxo, maya koofiyadda maxaa dhiba ku jira oo caynkan. Dumarkuna meeshay usoo jeestaan Ilaahu ka jeediyey mooyaane waa adagta. Dee markii dambe waxay noqotay inuu dee meeshii dabool ka qaaday noqotay koofiyaddii. Gabadhiiba ninkii yaa kusoo karaba, sidii baa reerkii ku kala tegey. Marka isagana marka hore inuu baasha qarqariyo oo dee gabadha ka qarqariyo waxaa sax kuma ahayn, dee caqli xumi ahayn. Iyaduna inay aqalkeedii baad bidaar buu nin ley u dumiso, dee sax maaha, caqliga iyo diintu midnaba maaha dee. Marka baaraka Allahu fiikum, ninkii iska beeran kara lacag haysta ha beerto. Wallahu aclam.